إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Haddii aan wiil ballan guur ah la galo oo uu iga dheeraado oo uu dal kale aado ama uu joogo, balse wiil kale oo isla markaa guur i weydiisto, ma ka bixi karaa ballantii wiilkii kale?
Dayib, arrinta ku saabsan guurka ballantiisa, inanta haddii la doono, ninkii doonay ayay u joogtaa sideed ahaan ilaa ninkii uu ka doonayo. Hadday labadooda wada hadlaan oysan shareecada wax khilaafsan ku dhaqmin oo ay isku soo qaadaan guurka oo ay noqoto arrintan ma iga ogoshay, waan ku doonaya, oy tira inanta waan ogolahay, oo aysan yeelanin xariir kale oo mustakhiri akhdaan iyo xagga wada aad iyo saanay ahaad iyo noocaas oo kale, arrintaas ayadaa dhibaato ma lahan. Laakiin marka hadday dhacdo, waxaan ku qadarnay marka fardan wa taqdiiran, ama waa khidba reerkeeda inanta laga doonay, dheheen waa ku siinaynaa inanta, ama wiilku inantiiba inta u tegey oo warka ku soo qaado ogolaatuusan weli reerka u tegin. Calaa kulli xaal, arrintaas ayadaa marka waxay ku xihan tahay ballanta ka bixitaankeeda, labadii qofood inay ballanta isu sheegaan. Haddii wiilku gabar haddii la doono, nin kale ma dooni karo hadduusan ina uusan ogeyn mooyaane, waayo rasuulku waxau yidhi: laa yakhdub calaa khidbati akhiihi. Qofku yousan qof walaalki nin walaalkiisa gabadhu doonay yousan doonin. Haddaad ogtahay gabadhaa in nin doonay ama nin arrin la yeelatay, kuma soo qaadi karti guur. Adiga way kaa albaabku waa kaa xiran yahay. Marka ninka waa ninka arrintaas marka hore ninkaa iskale, laakiin haddaadan ogeyn waad ku soo qaadi kartaa. Taas xaggay noo tahay. Waxaan u soo laabanay inantii. Inanta iyo ninka isdoonaya oo reerka iska doonay ama mawduuca isku soo qaaday, mawduuca kan hadday ayugu doonaan way isfasixi karaan. Gabadha hadduu ninku doono oy kala durgaan, waa odhan karaa waad guursan kartaa, waan ku fasaxay. Ayaduna waa odhan kartaa isu iman karnaa, waan ku fasaxay. Laakiin haddaan taasu dhicin oo ninkan gabadha la siiyo la yidhi waa lagu siinaya, reerkeeda uu ka doonay ama maaha ayada oo warka ku soo qaaday ee ay ballanta gashay, waxyaala sharciga khilaafsan oo kalena aysan meesha ku jirin, ballantaa wax looga bixi kara waa la doonayaa. Ballanta marka laga baxayo waa in qofka loo sheegaa, maxaa yeele Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: oofiya ballanta, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Cuquudda ballanta ayaa ka mid a. Midda kale, idaa cahada qadar, rasuulku calaamada munaafiqiinta ayuu ku tiriyey. Laakiin waxaa la isku hayaa inanku ma la yeelan karaa inanta yani ballan guur? Ballan guur qadiyadda la isweydiinaya taa weeye. Arrintaas ayadaana waxay dad badan oo muslimiinta kamidu ku xidhayaan hadday arrintu tahay keliya isku soo qaad oo wixii shareecadu ay diiddo walaa muttakhidii akhdaanin aysan jirin. Ninku waa odhan karaa inanta waan ku doonayaa, ayaduna waa odhan kartaa waayaan waxba kama qabin oo odhan reerkayga u tag. Reerka inta loo tegaya sanada way qaadan kartaa, sanada way qaadan kartaa oo dhib ka taagan ma jiro. Laakiin waxaa la doonaya inaan wax kale meeshaa ku jirin. Baaraha laga soo wada casheeye iyo xabad sambusa laysi soo siiye iyo sheekadaas meesha kuma jirto. Jacayl baan geedihiisa wada dhisaynaa iyo dhinac ka waraabay dhinacaan ka waraabin iyo may taa ma jirto qadiyadaas iyada maya. Marka ha isfasaxeen dadkaas hadday mawduuca ka baxayaan. Nacam.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،